Si diinta Islaamka ay uga hortagaan, odayaashii Carabta qorshayaasha ay isku raaceen waxaa ka mid ahaa in qofkii soo islaamaba ciqaab daran in la marsiiyo. Balse Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, xagga mansabka marka laga fiiriyo ma uusan ahayn qof ay u soo dhowaan karaan. Beddelkeedii dagaal weyn oo qabiilada dhexdoodii inuu ka dhex qarxo ayay sabab u noqon kartay. Mar haddii nebiga si toos ah aanan loo soo aadi karin, waxa ay xal u arkeen muslimiintii isaga soo raacdaa inay ciqaabaan. Weliba Abijahal oo kale dadka waxa uu u kala qaybin jiray laba qaybood. Qof sharaf leh oo qabiil fiican ka dhashay haddii uu islaamo wax gacan ah uma uusan qaadi jirin. Keliya qofka waxuu ugu hanjabi jiray tolnimo iyo qaraabanimo in tolnimadiisii oo dhan uu jari doono. Wax gargaar la dhahaana in qofka iyo qabiilka inaysan dhexmari doonin. Haddii qofka islaamay uu yahayna mid dhaqaalo leh, waxuu ugu hanjabi jiray in khasaare uu gaarsiin doono. Si kooban qofka waxa uu dareensiin jiray Abijahal kelinimo haddii uu diinta Islaamka uu ka noqon kari waayo. Balse qofka islaamay haddii uu yahay qof ka dhashay qabiil sidaa aanan u weyneyn ama qof addoon ah, haddii uu islaamo Abijahal si toos ah ayuu qofka u garaaci jiray. Meel walba uu ku arkana qofkii Nebi Maxamed raacaa dharbaaxi ayuu ku bilaabi jiray. Odayaasha Carabta oo dhanna tekniigani ciqaabta waxa uu ahaa dhaqan ay ka wada simanaayeen, sababtoo ah waddo kale oo diintay uga hortagi karaan oo xilliga ay arkayeen ma aysan jirin. Wax weliba oo diintay uga hortagi karaan waa ay tijaabiyeen, balse kolkani waxa ay xal u arkeen haddii qofkii islaamaba ciqaab daran la marsiiyo in islaamnimada ay soo yaraan doonto. Haddii qofku qof saameyn leh uu yahayna garabkiisii in laga baxo ugu yaraan Nebi Maxamed cid raaci doontaa inaysan jiri doonin ayay ku fakarayeen. Laakiin marnaba kuma aysan fakarin mabda' diini ama aidiyolojiyad inaanan marnaba ciqaab ama dil midna loogaga guulaysan karin. Bilcagsi qofka ad adeeg iyo dhiiranaan ayuuba ka sii qaadaa. Tanina taariikhda adduunka haddii aad fiiriso, cid walba oo diinta lagu dhibay laguna silciyey marxaladahaasi adag dadku dhiiranaan xoog badan ayay ka sii qaadaan. Laakiin Abijahal iyo ragga la midka ah qorshahani ciqaabta maadaama ay horboodayeen muslimiinta aanan qabiilada xoogga badan ka dhalan ayaa lagu bilaabay. Bilaalul Xabashi oo kale waxa uu ahaa addoon hoos imaan jiray nin lagu magacaabo Umaya binu Khalaf. Bilaal markii uu ka war helay diinta Islaamka durba waa uu qaatay. Umaya binu Khalafna markii uu ka war helay in addoonkiisii Bilaal uu islaamay, ciqaabtanina odayaashii deegaanka oo dhan mar haddii ay soo dejiyeen, Umaya waxa uu bilaabay in Bilaal qoortiisii xarig uu ku xiro. Kadibna ciyaalka yaryarka ee xaafadda ayuu xariggaasi u dhiibi jiray. Sida xaywaan ciyaal yaryar ah ay wadwadaan oo kale ayuu Bilaal uu ka dhigi jiray. Xitaa dhuunta halka xarigga looga xiri jiray raadadkeedii ayaa Bilaal ka soo baxay. Umaya intaas oo keliya Bilaal kuma uusan ciqaabi jirin. Dharka inta uu ka saaro bacaadka kulul ee Maka ayaa inta uu seexiyo ayuu feeraha dhagax weyn uu ka dulsaari jiray. Markaas ayaa Bilaal waxaa ku adkaan jirtay in uu neefsado. Waxa uu intaa kadib uu ugu sii dari jiray Umaya binu Khalaf inuu karbaasho, isaga oo ku cadaadinayo in Bilaal ciqaabtani inaanan laga joojin doonin ilaa Nebi Maxamed inuu ku gaaloobo, Laata walcusana uu ka qaato. Marka sidaa Umaya binu Khalaf Bilaal uu ku dhaho, Bilaal isaga oo xaaladaa daran ee ciqaabta ku dhex sugan ayaa waxa uu dhihi jiray axad, axad, axad. Maalin maalmaha ka mid ah Bilaal oo sida bannaanka loogu ciqaabaya ayaa waxaa soo maray Abiibakar. Aad ayuu u xanuunsaday Abiibakar. Waxa uu fiirsan kari waayey miskiinkani aanan waxba samayn ee diintiisii lagu ciqaabayo. Kolkaas ayaa Abiibakar odaygii Umaya ahaa ayaa waxuu ku qanciyey in Bilaal uu iska sii iibiyo. Isaga ayaana Umaya gacantiisii Bilaal uga soo iibsaday. Abiibakar durba markii uu Bilaal uu soo iibsaday addoon xor ah ayuu ka dhigay. Dabcan tani Bilaal kama aysan badbaadinayn ciqaab walba ee uga imaan karta odayaashii Carbeed, laakiin ugu yaraan hoos imaanshihii Umaya binu Khalaf, yacni addoon ahaanshihiisii iyo ciqaabtii joogtadahayd waa uu ka badbaaday.
Muscab binu Cumeer markii uu islaamay isaga oo dhalinyaro ah, hooyadiisu waxa ay bilowday in wiilkeedii guriga ay ka saarto iyo cunto oo dhan inay u diido. Muscab marka loo fiiriyo muslimiinta kale, waxa uu ka dhashay reer qani ah oo dhaqaale haysta, isaga oo ka mid ahaa dadka magaalada ugu labiska iyo joogga quruxda badnaa. Markii uu islaamay waxa uu ka mid noqday dadka hoomleeska ah ee waddooyinka gaajada la seexda, sababtoo ah hooyadiisii ayaa islaam nacayb daraaddeedii guriga uga soo ceerisay. Camaar binu Yaasir qoyskiisuna aabbihiisii Yaasir, isaga iyo hooyadiisii Sacdiya marka ay wada islaameen, Abijahal ayaa isku taagay reerkani ciqaabtiisa. Abijahal qoyskani saddexda ah bannaanka inta uu seexiyey ayuu kuleelka qoraxda uu ku garaaci jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, Abijahal oo reer Aala Yaasir bannaanka ku ciqaabay ayaa waxaa ku soo maray nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Markaas ayaa nebiga inta uu fiiriyey ayaa waxa uu ku dhahay: "Isbiruu Aala Yaasir fa inna mawcidukum aljanna." Waayo nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, wax uu halkani uu ka qaban kara ma aysan jirin. Dardaaran cajiib ah ayuuna siiyey, iyaguna kama aysan tanaasulin dardaarankii nebiga si kastuu Abijahal uu ciqaabo. Aabbahoodii Yaasir ciqaabtii Abijahal daraaddeedii ayuu u dhintay. Camaar hooyadiisuna Abijahal ayaa xubinka taranka warankaga dhuftay, iyaduna Abijahal ayaa dilay. Haweeneedii ugu horreysay ee Alle dartii loo dilo ayayna noqotay. Camaar waxaa soo wajahay xaalad aad u daran. Waxa uu goobjoog u ahaa geerida aabbihiisii, geerida hooyadiisii, ciqaabtii hooyadiisii aabbihiisii lagu dilayna isaga ayay ku dul socotaa. Xaaladdaa dhibka badan Camaar oo ku sugan ayaa waxaa lagu dhahay: Nebi Maxamed haddii aad cayso, Laata walcusaana waxyaabo fiicfiican haddii aad ka sheegto, ciqaabta waa laga joojinayaa. Xanuunka nafsiga iyo niyadjabka daran ee loo geystay daraaddeedii, Camaar waxa uu ku qasbanaaday inuu sameeyo wax walba ee lagu amro. Mar haddii Laata walcusa waxyaabo wanaagsan uu ka sheegay Camaar, cabsi dhanka iyo diinta ayaa soo gashay. Isaga oo murugaysan oo ilmeynay ayuu nebigu u yimid. Markaas ayaa waxuu u sheegay sida uu ciqaabtu ugaga soo badbaaday iyo Laata walcusa ammaantuu u geystay. Markaas ayaa waxaa soo degtay aayadda Qur'aanka Kariimka, suuradda Naxl, aayadda 106aad. Qofkii lagu qasbo kufri, yacni gaalnimo lagu qasbo, qasab waxaa ku ah qofka in qalbigiisii xasillooni iyo iimaan inuu ku jiro. Marxaladana qofka wixii kufri ah ee afkiisii ka soo baxa wax dembi ah ma aha. Qaar kale oo saxaabada ka mid ahna inta darin lagu duubo ayaa qaac iyo dab lagu shidi jiray. Ciqaabtani oo dhanna dadka loo geysanayay rag iyo dumarba way isugu jireen. Gabdho badan ayaana sidaa lagu samayn jiray. Xitaa Cumar binu Khadaab waxaa la soo wariyaa inta uusan islaamin ka hor, isaguna waxa uu garaaci jiray dadka ducafada ah. Maalin maalmaha ka mid ah, Cumar binu Khadaab oo gabar u garaacayo inay islaamtay daraaddeedii ayaa waxaa ku soo maray Abiibakar. Markaas ayaa Abiibakar gabadha inta uu soo iibsaday ayuu kadib uu sii xureeyey. Abiibakar dhaqaalihiisii oo dhan waxa uu ku bixiyey kobaca iyo sare u qaadidda diinta Islaamka. Xitaa 10-ka saxaabi ee jannada loogu bishaaray in badan oo ka mid ah diinta Islaamka raggii saamaynta weyn ku dhex lahaa badankoodii Abiibakar ayaa soo xureeyey ama isaga ayaaba gacantiisii ku soo islaamiyey. Ciqaabta muslimiinta loo geysan jirayna marxaladihii hore waxa ay ahaayeen kuwo daran oo aanan laga sheekeyn karin. Nebi Maxamed, nabadgeli naxariis korkiisa ahaatee, markii uu arkay in ciqaabtani aysan joogsanayn, waxa uu ku fakeray fikrad cajiib ah oo muslimiinta ciqaabta looga badbaadin karo. Guri u qaas ah oo ka fog halka odayaasha ugu sharta badan ee magaalada ay ku nool yihiin ka fog ayuu nebiga uu arkay meel munaasaba oo dacwada iyo diintaba muslimiinta ay ka baran karaan. Kadibna nebiga waxa uu soo saaray go'aan lagu mamnuucayo muslimiinta in isaga si toos ah kaweji kaweji inaysan ula kulmi karin. Qof walibana diintiisii ha qarsada ayaa lagu dhahay. Sidaana qof walba guriga Arqam binul Arqam ayuu imaan jiray.
Halkaasi ayaana nebiga lagu arki jiray. Sidoo kale xilliyada salaadahana meelo qarsoodi oo waadiye ah, meelo dadku ay ka fog yihiin ayay muslimiinta salaadoodii ku tukan jireen. Muslimiinta in sidani ay isku qariyaanna waxaa sabab u ahaa in aysan ku aadin qabiiladani tirada badan ee ka soo horjeeda. Laakiin Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, dacwadiisii mid muuqata oo jahri ah ayay ahayd. Laakiin muslimiinta kale oo keliya ayaa la amray in diintoodii ay qarsadaan.